Maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa cafis u fidiyey siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada ay ka arrimiyaan ee haatan dibadda uga maqan. Waxaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray weriye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimo oo soo qabanqaabiyey maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ee xaruntiisu tahay magaalada Dhuusamareeb, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray ururada haweenka, ururada dhallinyarada, culamaa udiinka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, laguna soo gabagabeynayey maalmaha ciidda weyn ee Ciidul Adxa ayaa ka dhacay degmada Dhuusamareeb. Kulankan lagu gabagabeynayey ciidda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxaana dhammaantood dadka ugu hambalyeeyeen munaasabadda ay kala soo qayb galeen. Ugu horrayntii munaasabadda waxaa ka hadlay xubno uu ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Axmed Macalin Cabdilaahi, madaxa amniga degmada Dhuusamareeb Maxamed Axmed Warsame Kofi, iyo sidoo kale xogayaha maamulka degmada ee qaybta haweenka Cibaada Shiino, iyo guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee degmada. Waxaana hadalladooda u dhacay sida tan.
Annakoo isku duuban oo mid ah, annakoo haddaan nahay dadka Soomaaliyeed.
Sidaas wanaagsan oo aad uga shaqaysteen amniga, uga qayb qaadateen, maamulku diyaar ayuu idin leeyahay heerarkiisa kala duwan. Adinkana waxaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala waa intaasood ula sii dhowaataan oo si wanaagsan oo habaysan iyo sidii hore oo wanaagsaneed uga qayb qaadan jirteen iyo si ka wanaagsan aad uga qayb qaadataan.
Waxay astaantunadu tahay oona taageeraynaa haddii aynu nahay dhallinyarada gobollada dhexe calanka dowlad goboleedka gobollada dhexe. Aad ujeedaan inaan maanta hortiina aan ka babinayo. Waxaan idin leeyahay calankaas siiya midnaantiinni iyo sharaftiinni sacabnimo ee aad u sacbidaan.
Weyn waa maalin farxadeed, waa maalin ciida ummadda ay ka dabaashaadayaan nabad, ay ku naaloonayaan caano, ay ku dabaashaadayaan Ilaahay wuxuu siiyey gaarsiiyey inay ka hadlaan fikridooda.
Waxaan leenahay annagu waxaan qaadanay oo doorannay haddaan nahay gobollada dhexe Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka ha noolaado, dowlad goboleedku ha jiro, dhammaan ummadda bulshada gobollada dhexe ha israacdo, cadowgooduna ha dhaco.
Kadib goobta iyana waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka gobolada dhexe oo kale ahaa Cali Baashi Daacad iyo sidoo kale Xasan Gaboobe.
Waxaan iskugu bishaaraynaynaa dhammaan qaraxyadii la rabay inay samayso hagardaamadaas lagu sameeyey in laga siibay, si sahlan looga siibay, qaraxii looga siibay, ummaddu ay wada hadashay, is og yihiin geeska gees ilaa maantay xaaladdu meeshay waraysaa iska warqabaan. Dadka soo yimid halkan oo danleyda ah oo danaha gaarkaa watay, caqiidooyinka gaarka ah oo maaragtay aan ka mid ahayn caqiidadan Ahlu Sunna watay.
Muslimiinta oo dhan baanu leenahay, Soomaali baanu leenahay, gaar ahaan gobollada dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug oo dowlad goboleedka gobollada dhexe iyagu dhistay. Wax weyn baad haysataan oo lagu naaloodo, qiimo iyo qaayo badan baad haysataan. Gows dambeedka ku qabtaa, iyo inka baxsanin.
Waxaana jeclahay codsiyadii ka soo baxay ururka dhallinyarada, hooyooyinka, kolley odayaashii weli waa la laaban yihiin iyo aqoon-yahanadii toodii codsigoodii inuu fulin doono madaxweynaheennu si wanaagsan ee daacadana u fulin doono, taasoo ah midda aad ku doorateen insha Allahu tacaala aanan rajayn doono inaad ku guulaysan doontaan rajadiinnii.
Munaasabadda ugu dambeyntii waxaa soo afjaray madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagoo halkaasi ka soo jeediyey khudba dhinacyo kala duwan uga hadlayey, waxaana khudbada u dhacday madaxweynuhu sida tan. Munaasabad.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka dowlad goboleedka gobollada dhexe. Waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan kaloo uga tacsiyeynayaa islaamku meelay joogaanba xujaajtii dhimatay Mina. Maslaxadda annaka waddankeennu waxay ku jirtaa inaan macnaheenna soo saarno, midowno, aan u midowno sidii dalkeenna aan u hormarin lahayn. Dowlad goboleedka gobollada dhexe inta uu ka taliyo dadkii maalanba ama dembi ka galay ama wax ka tirsanahayaanoo maamulka iyo wixii lamida yacni wax u dhibay, waxaan u fidinaynaa cafisaan u fidinaynaa.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.